Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa duqeyn culus ka fuliyey Toga Baalade oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ilowreedyo deegaanka ah ayaa sheegaya in duqeyntu si gaar ah loogu beegsaday maleeshiya Daacish ah oo isku urursanayay deegaano ku yaala gudaha Toga Baalade. Dadka ku nool tuulooyinka ku dhow ayaa sheegay in qaraxyada duqeynta laga maqlayay masaafo fog. Howlgalkan cirka ah ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari, waxaana isla maanta bilowday howlgal dhulka ah oo ay wadaan ciidamada Puntland, kuwaas oo go'doomiyey Toga Baalade. Puntland waxay ku dhawaaqday in howlgalka lagu soo afjari doono joogitaanka Daacish ee buuraha Calmiskaad ka hor dhammaadka bisha Sebteembar, iyadoo howlgalkaas lagu daray in ka badan 700 oo askari oo cusub si loo dardargeliyo dagaalka. Weerarkan Mareykanka ayaa cadaadis cusub ku keenaya Daacish xilli ay horey u jireen guulo ay Puntland ka gaartay howlgallada ka dhanka ah kooxdaas sanadkan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.